Kulanti waxaan daawashana qiimaha badan dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka wada socda. Markaasi wuxuu u egyahay mid aysan gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan aysan ka libiqsanaynin, iyada oo maalintii 12aad dagaalka lagu gebagabeeyey in Iiraan ay sideedii usii wado duqayntii joogtada ahayd, jug iyo jacdii, iyadoo dhanka kalena Iiraan ay sii wado saxaafadda aadka u xoogan ee ay doonayso dunida in ay ku gaadhsiiso inaysan waxba iyada iska bedelin markay noqoto dhinaca duqaymihii ay u geysanaysay fadhiisimada ciidamada, kaalmaha shidaalka ama xarumaha shidaalka sifeeye iyo kuwa kaydka, sidoo kale badda, cirka iyo sidoo kale weerarada hujuumka ah ee saldhigyada ciidanka Israa'iil iyo meelaha ay kasoo duulaan, taasoo sidoo kalena ay u qaybinayso weli dhinacyada, halka iyadana sidoo kale jug iyo jacdu ay ku socoto. Iiraan waxay sheegtay in khasaaraha dagaalka uu gaadhsiin yahay 10,000 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira, ayadoo sheegaysa in 1,300 oo ruux oo kamid ah 10-ka ruux, 10-ka kun ee ruux ay yihiin kuwo dhaawacmay. Waxayna leedahay 10-kan kun, 9-kan kun iyo jarjarkan dhaawac ahi waxa ay yihiin kuwo ay ku sheegtay inay xaaladoodu kala duwan yihiin. Inta badan waxay sheegtay dagaalkii bilowday bishii February 28-deedii uu u muuqdo mid ay Iiraan keliya aan dhibaato loogu geysanaynin dowladeeda, laakiin shacabka lagu tumaatinayo, iyadoo ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil in ay si isku mid ay u beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha shacabka ee rayidka ah, kuwaasoo iskuullada, cusbitaalada, goobaha biyaha iyo sidoo kale goobaha shidaalka, oo ay ku tilmaantay in ay yihiin dembiye dagaal oo ay aad iyo aad ay u geysanayso. Waxaana la sheegay in ay qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen magaalada caasimadda Tehraan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa sheegtay in xarumihii shidaalka ee kaydka iyo kuwii kale shidaal safaynta, gaar ahaan uu ku jiray shidaalka ceeriin ee markaasi la doonaya ama loo darbaraa in la kala shiilo, in la duqeeyo, ay keeneen caafimaad darro aad u xoogan oo magaalada Tehraan ee xarun dalka Iiraan uu qiiq aad u weyn u isqabsaday. Iiraan waxay sheegtay in aargoosigeedii 37aad uu ku gabagaboobay waxay ugu yeedhay markaasi tallaabooyin aad u culculus oo ay ku burburisay xarumo kala duwan. Waxayna sheegtay in la dhicitaanka ay ilaa iyo maanta adeegsanaysay gantaalkeeda Khorramshahr uu diray waxay ugu yeedhay markaasi fariimo kama damays aan ahayn laakiinse barbilow ah, iyadoo ka digtay in ay weerarada ay ku kicisay Tel Aviv, Xayfa, galbeedka magaalada Qudus barakaysan, saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Erbil, Ciraaq, Manama, Baxrayn iyo sidoo kale meelo kale intuba inay ka dhigan tahay inay Iiraan ay weli ay hogaaminayso dhinaca natiijada dagaalka meesha uu ku dameen karo. Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay sii wado weeraro aada u tarbeela, xilli xataa xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth uu sheegay in dagaalku uu noqon karo mid aada u culus maalintii maanta ahayd, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay xataa iyo toddobaadkan mid kamid a kuwii ugu adkaa, si markaasi ay dowladda Maraykanku ay usoo gebagabayso, islamarkaana ay wuxuun buundooyin ah ay u keento markay noqoto dhinaca dagaalka. Dhinaca kalena, saraakiisha dhinaca siyaasadda dalkaasi u jaangooyey oo ka mid yahay Axmed Reza Radan ayaa sheegay in cid kasta oo isku dayda in ay dhaqdhaqaaq waddanka gudihiisa ka samayso loo arki doono in ay cadowga la mid tahay, hadday yihiin kuwo banaanbaxyo raba, hadday yihiin kuwo kale oo markaasi abaabulan. Waxayna sheegeen in loola dagaalami doono isla sida iyo caynka loola dagaalamay cadowga shisheeye ee wada dhibaatooyinka iyo weliba duulaanada aadka xoogan. Markaynu fiirino haddaba wadamada Khaliijka iyo sida dagaalku uu maanta ugu soo gabagaboobay ama maalinta 12aad sida uu ahaa ama ay u ekaayeen, wadanka Sacuudi Arabia ayaa wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in ay jireen shixnado diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalo ballistic missiles oo ay ku jiraan kuwo loogu talagalsanaa in lagu burburiyo xarunta militariga ee loo yaqaano Amir Sultan ama Prince Sultan Airbase ee markaasi dalka dhinaciisa bari ku taalla. Qatar wasaaraddeeda difaaca waxay sheegtay in iyadana ilaa iyo maalinimadii maalin weyn tahayd iyo subaxnimadii ay ku socdeen howlgallo military iyo gantaalo trapela, iyadoo sheegtay in qaybo badan oo kamid a gantaalahaasi laga hortegay. Isla markaana waxa ay sheegtay in ay dadka ay ku sugnaadaan guryaha ilaa iyo amar dambe. Iskutagga Imaaraadka Carabta iyagu waxay sheegeen loogu daraaday, waxayna leeyihiin gantaalaha iskutagga Imaaraadka Carabta kusoo dhacay iyo diyaaradaha droneska iyagu waa trapel. Iskutagga Imaaraadka Carabta waxay sheegeen ilaa iyo 26 diyaaradood oo nooca droneska in ay qabqabatay, kolkay sheegeen in sagaal ka midana ay kusoo dhaceen gudaha wadankooda, ay ka farafkadeen ama ay ka farbaxsadeen. Waxaana la maqlayay ilaa iyo afar qarax oo waaweyn oo laga maqlayay ayagana Baxrayn, sida iyada oo wakaalada wararka ay ku tilmaantay inay ahaayeen meelaha ugu badan ee qaraxyadu Bariga Dhexe maanta ay ka dhacayeen.
Dowladda Mareykanka, xogeyaha arrimaha dibadda ee US Secretary of the State Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay inuu weli sii wado ololaha gobolka uu ugu qancinayo in Mareykanku wax allaale wixii tabartiisa ah uu ku difaacayo dalalka Carabta, gaar ahaan gantaalaha la qabqabanayo. Waxaana sidoo kale la sheegay inay weli ay sii socoto dadaalada diblomaasiyadeed. Warkeena hore waxaan ku daray qofkii hadlay dalka Qatar u hadlay inuu ahaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, wasiirka amuraha dibadda, laakiin maaha, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waa Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khulaifi, waana ninka ku baaqay in gobolka xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo dagaalada. Magaca ayaa iskaga khaldanay wararkeena hore haddaad daawatay oo aan idhi qofka yidhi Qatar weli waxay u aragtaa xaalka, waxay u aragtaa diblomaasiyadda, waa ninkaasi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay xidhay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa saliidihii shidaalka safeey jiray, isla markaana dib laga soo sheegi doono goorta la furi doono xaruntii ama facility loo yaqaanay Ruwaysi, oo ahaa mid kamid a imkaaniyaadka ugu waaweyn. Ayay Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay sheegeen inay shaqada si rasmi ay u hakisay kadib markay sheegeen in deera drone lagula dhuftay. Kuwaitna waxa ay sheegtay in ay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay duqeeyeen saacadihii ugu dambeeyey. Wakaaladaha wararka Faris iyo wakaalada wararka loo yaqaano Mehri labada waxay sheegeen in duqeynta lagu qaaday saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa aagaasi. Waxaana dhanka kale ee sii socda howlgallada waaweyn ee lagu duqeynaya keliya maaha maraakiibta sida shidaalka, sidoo kale maraakiibka balkiga ah ama kuwan sida alaabahan ballaqan ee furan ama daadsan, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay xarumihii ugu dambeeyey lagu gubay ay kamid yihiin duleedka magaalada Dubay, halka goorsii horeysana kuwo kale lagu weeraray duleedka magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaana muuqaalo laga soo qaaday meelaha ay ku gubanayso maraakiibtaasi imkaaniyaadka iyo alaabtaha kale siday intuu waxay u ekaayeen mar mar ka dambaysa kuwo kor usii qaadaya ayaa layidhi khatarta halkaasi kasoo jijiray. Dhinaca kalena, iyadoo ay dagaalka uu muuqdo inuu marmar ka dambaysa uu sii qaraaraanayo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay ayaa isagana weerarkii waradii ugu dambeeyey lagu ekeeyey. Waxaana la sheegay in afar qof ay duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubai ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayso xukuumadda Dubay ka talisa, gaar ahaana qaybta warbaahinta u qaabilsan iclaamka ee loo yaqaano Dubai Media Office, taasoo ku warramaysa in afar qof ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarada drones ay kula soo daateen duleedka garoonka. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay markii ugu horeysay inaysan iyadu ku raacsanayn dowladda dalka Iran sii wadista weerarada ay ku qaadayso wadamada Khaliijka oo dhan, laakiinse waxay sheegeen sida keliya arrinta lagu baajin karo aysan ahayn midi midi ku taag ama tit for tat, balse ay tahay, ayay yidhahdeen, in warka la qaraabiyo. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi Guo Jiakun ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay rabto in xasarada gobolka laga daayo, dadka dagaalka bilaabayna ay joojiyaan weerarada guracan ay halkaasi ka wadaan, oo ay ka mid ka tahay, ayuu yidhahdeen, weerarada joogtada ah ee lagu qaadayo gudaha waddanka Iran iyo weliba dhibaatooyinka waaweyn ee waddanka Iran lagu qaadayo. Waxayna ka digeen in dhibaatooyinkaasi aysan haba yaraatee cidna aysan ogeyn meesha ay ku dhamaan karaan, meesha ku dhammaan karto. Waxayna dowladda Shiinuhu ay sheegtay iyadu keliya inay aaminsan tahay xalka diblomaasiyadda iyo wadahadalka miiska in la isugu yimaado, aysanna raacsanayn mowqifaadka dagaalada iyo sidoo kale codadka taageeraya waxa ay ugu yeedhay dowladda Shiinuhu meel aysan ku dhammaanaynin kuwa aan kasaynin dagaalka iyo weerarada aadka u culus.